Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaannu halkan tusaynaa, aanu tusaynaa cid kasta, waxaanu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay nin reer Berbera. Waxaannu tusaynaa inuu xisbiga Waddani yahay xisbi reer Berbera, gobolka Saaxilna laga leeyahay. Waxaannu leenahay wafdiga uu hoggaaminaya madaxweynuhu iyo wafdiga sharafta leh ee la socda dhammaantood ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Halkan waxaannu ka diraynaa, haddaannu xisbiga Waddani nahay, farriin baannu ka diraynaa. Farriintaa waxaannu diraynaa cid kastoo isleh xisbiga Waddani awooddiisa hoos bay u dhacday. Waxaannu leenahay jamaahiirta, waxaannu mar labaad soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii Saaxil. Waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa musharaxiinta kale, waxaannu tusaynaa inuu Cabdiraxmaan yahay nin reer Berbera. Taasaannu tusaynaa. Xagga kale waxaanu halkan ka diraynaa farriin aanu cod dheer ku diraynaanu leenahay xisbiga Waddani ninkii moodayey inuu liicayow, xisbigii Waddani waa kan. Madaxweyne, adigii waftigaagaba si qiimale baanu kuu soo dhowaynaynaa.